Asalaamu calaykum. Qisadeena maanta waxaan ka maqli doonaa qiso aad u cajiib badan oo marka aan soo xasuustaba ay igu soo dhacdo mahmahadii ahayd "Waxa aad beerato ayaad goosataa." Magacay waa Ayaan. Waxaan ka shaqayn jiray parlour ama meesha gabdhaha makeup loogu mariyo markay xaflado ama aroosyo tegayaan. Parlourkan ka shaqayn jiray waxaa iska lahayd maamo magaceeda la oran jiray Aamina. Aamina waxay lahayd gabadh iyadana oo gaadhay da-dii ay aroosi lahayd. Hase yeeshee weli lama guursan, oo maamada Aamini waxay ku waday in ay gabadheeda u guuriso wiilka ay eedada u tahay. Tan jirta ayaa ahayd in wiilkaasi uu jeclaa gabadh kale, laakiin aanay ogeyn qoyskiisa ama maamada parlourka lahaydi. Maalin maalmaha kamid a ayuu kasoo noqday wiilkii dibadda, oo wuxuu kusoo noqday wadankii kadib markuu waxbarashadii soo dhamaystay. Maamadii iyo gabadheedu way u tageen wiilka gurigiisii, aad bay usoo dhaweeyeen, isagana wuu la hadlay. Maamadii intii la hadlaysay wiilka waalidkiisa ayaa ay gabadhii iyadna ay la fadhiday iyo wiilkii ayaa waxaa usoo dhacay wiilka telefoon. Dibadda ayuu baxay siduu ula hadlo. Gabadhii ay iska lahaa, gabadhii yarayd ay dhashay maamadii parlourka iska lahayd, dibadda ay baxday oo way weydiisay cidda ula hadlayo. Gabadha magaceedu waxaa la odhan jiray Nasteexo. Markaa ayay weydiisay, "Aad la hadlaysaa?" Cidna ayuu ka yidhi oo uma jawaabin. Markaasay ka tiri, "Maxaad soo kacday? Kaalina la soo fadhiiso, adaan ku imanee." Wuxuu ka yidhi, "Balan ayaan lahaa, ma ogeyn inaa maanta imanaysiin, sidaa darteed waa inaan baxaa." U macasalaameeyey, u baxay. Markuu baxay wuxuu la kulmayay gabadhii oo jeclaa ee uu rabay inuu guursado. Markii uu la kulmay ayaa waxay ka tiri, "Usoo diro qoyskiina saa iisoo doontaan, waayo hooyada waxay ku fikiraysaa in ay ii guuriso dad qof kale ah." Waayahay ayuu kiri, uu kusoo laabtay gurigii. Gabadhii markii ay iyagana kusoo noqdeen gurigoodii ayay weydiisay hooyadeed in ay kala hadashay intii ay la hadlaysay walaalkeed in ay ii guuriso inankooda, laakiin waxay ka tiri, "May, uma sheegin, ee maalin kale ayaan la kulmi oo waan kala hadlay in ay kusoo doontaan." Sidii wixii lagu joogaba wiilkii eedadiisa ayaa ku noqotay gurigii maalinkii dambe, oo waxay ka tiri walaalkeed, "Walaala, waxaan rabaa inaad inanteyda u guurso wiilkaaga." Wuxuu ka yidhi, "Ma oga ee waan weydiini oo markaana jawaabta kusoo siini." Waayahay ka tirsi ay kasoo socotay. Maalinka dambe ayaa wiilkii aabihii la hadlay oo wuxuu ka yidhi, "Ma rabtaa inaad guursato inanta eedadaa dhashay oo gabadh fiican oo kuu qalanta ah?" Wuxuu ka yidhi, "May, ee waxaan u jeclahay qof kale oo gabadh kale ayaan jeclahay, waxaan rabaa inaan gabadhaa guursado, saa darteed ma guursan karo gabadhaad u tahay abtiga." Sidii ayuu ugu jawaabay. Kadib aabihii ayaa u sheegay xaaskiisa in ay la hadasho walaashii, laakiin walaashii waxay ka tiri, "Aniga calool xumo qaaday ee adiga ayaa walaala ah gabadha ee adigu u sheeg wuxuu go-aan gaaray wiilkaadu." Markii uu go-aankii u sheegay, gabadhii Nasteexi way aqbali weyday in uu in adeerkeed ka doortay qof kale, naabtigeed ka doortay qof kale, oo waxay ka tiri hooyadeed, "Anu keliya waxaan guursan isaga, haddii kale weliga guursan maayo." Waxay sidii ku dhamaatay sheekadiiba. Ugu dambeyntii waxay hooyadeed ka dhadhicisay, "May, kuma guurin karo oo wiilka gabadh kale ayuu jecel yahay, iska ilow." Waxaa la gaadhay maalinkii la doonin lahaa gabadhii kale ee wiilkii jeclaaday. Laba qoys ay ahaayeen oo family ah, saa darteed waxay noqotay inay isku wada raacaan oy gabadhii doontaan. Wiilka hooyadii eedadii ayaa israacay oo gabadhii ayay usoo geliyeen faraantigii oo faamilkii ayay ka doonteen. Markay kasoo noqdeen ayay maxay hedaanay, waxaa la gaaray maalinkii la aroosay gabadha. Eedadii ayaa tiri, "Aniga ayaa parlour leh oo meesha makeupka loogu mariyo caruusadaha leh, saa darteed uma baahna inay gabadhu meel kale tagto ee aniga ayaa u marinaya make upkeeda maalinka arooska." Waayahay ayaa layidhi, sida baa lagu aqbalay. Gabadha Nasteexina way caraysanayd oo iyadu wayba diiday inay ka qayb gasho xafladda iyo qabaqaabinta arooska. Laakiin markii ay hooyadeed parlourka lahaydi ay gabadhi timiday, ayaa aniga oo ahaa gabadhii ka shaqeynaysa parlourka ayaa waxay i dhiibtay kareem, oo waxay ku tiri, "Waa kareem cusub oo loogu talagalay in wejiga uu dhalaaliyo ee u maray gabadha imanaysa ee wiilkan dida hay u guursan doono ayaa maanta imanaysa, ee kareemkan wejiga ugu nadiifi." Waan ka qaaday kareemkii, gabadhii way timiday, wejigii ayaan u nadiifiyey.
Aan u mariyay wixii loo baahnaayo oo dhan. Markii intii waxaan ka yidhi soo noqo 2 sac kadib markaa makeupka ku marin. Marka hore wejiga maan dhaqay ay ahayd, laakiin gabadha intaanay ka bixinba parlourkii ayaa waxay dareentay in wejigeedu wada casaan noqday. Markaasay weydiisay, Maxaad ii marisay? Ma kareem dhacaad ii marisay? Waa maxay siduu wejigaygu yahay?" Ana waxaan ka yidhi, malaha reaction ayuu ka bixi wejigaagu ee in yar kadib uu ficnaan insha Allah, ayaan ka yidhi, ee sug. Laakiin way baxday oo parlourkii ayay kusoo noqotay nus saac kadib iyadoo qaylinaysa. Maamaduna Aamina parlourka way joogtay ay ahayd markaas. Markaas ayaa ay wacday wiilkii ay gabadha aroosayay iyo gabadha teedaba inay yimaadeen parlourka. Gabadhii ayaa soo noqotay, waxay ka tiri, "Waa maxay kareemkan marjin wejigayga wada disheen? Eeg bal siduu u wada casaaday. Aroosada ayaan ahay, wejigaan haystana bal eeg siduu egyahay." Markaasay ka tiri, "Been maxaad iiga sheegaysaa? Ma waxaad leedahay parlourkan aan 15 sano aan ka shaqaynayay ayaa maxay haydaan aad ka shakinaysaa inaan wax kuu geystay?" Markaasay gabadhina ka tiri, "Waan ogahay inaad wiilka aroosa raba aad gabadhaada la rabtay, saa darteed wejigayga sidan ugu gashay miyaa? Aniga hay ceebeyn," ba ka tiri, "parlourkayguna iyo waxaan kuu nadiifinay waa caadi ee weydii, waatan gabadha kuu marisa alaabtane. Dadkoo dhan ay yimaada alaabtan ayay u marisaa wejiga markay yimaadaan eh. Maxaad rabtaa inaad isku keen dirto aniga iyo wiilkan dida u ahay?" ayay ku tiri. Markaasay gabadhina iyadoo yaaban islamarkiiba waxaa soo galay wiilkii guursan lahaa iyo parlourka gabadhan iska leh gabarteedii Nasteexo. Markaas ayuu arkay in ay didid ku qaylinayso iyo wejigeyga siduu yahay. Wuxuu ka yidhi, "Kuma rumaysanayo edaday in adiga dhib kuu geysan doonto ee been miyaad ka sheegaysaa? Waa ku sidee? Aniguna weli ku guursan, miyaad rabtaa inuu isu keen dirto?" Waxay ka tiri gabadhii, "Maxaan suu keen dira? Anigu wejigeygu nadiif yahay, waad weydiin kartaa gabadhan ka shaqeysa eh." Markaasay maamadii aniga intay isoo egtay igu tiri, "Ma adaa wax ku sameeyey alaabtan? Mayna hayn alaabtan ku isticmaalo client kasta ama macmiil kastoo noo yimaada?" "Haa," baan ka yidhi. Ani waxaan ku jawaabay ma garanayn markii, ma ogeyn in ay kareem qaldan ii dhiibtay maamadu. Laakiin wuxuu ka yidhi gabartii, "Anigu ma raba inaad qoyskayga soo dhex gasho ood ka kicisa muran. Waaban ogaaday intaanan ku guursan ka hor inaad tahay qof xun oo rabta inay isu kundirto qoyskayga. Saa darteed maanta laga bilaabo adiga kumaba guursanayaba ee u dhaaf parlourka idadii." Sida ay gabadhii ku socotay iyadoo oynaysa. Maalinkii wixii ka dambeeyay wiilkii isagna uu ka hadhay ahayd gabadhii. Waalidkiisii ayaa ugu dambeyntii ka dhadhiciyay inuu guursado wiilka eedadii dhashay, oo waxay ka yidhaheen, "Waad aragtay maaha qofkii aad dooratay, aad jeclaatay waxay samaysay? Saa darteed waxaan rabnaa inaan ku gurino gabadha eedadaa dhashay." Ugu dambeyntii isagna waa qabalay. Maalinkii ay imanayeen si ay usoo booqdaan qoyskii wiilkii ay imanayeen qoyskii gabadha, ayaa waxay gabadha diyaarisay in ay way aada bay u faraxsanayd, oo waxay tiri, "Waxaan rabaa in aanu cunto u sameeyo si ay u farxaan, oo waxaan rabaa in aanu gacanteeda maanta cunto u kariyo wiilka si uu u jeclaado cuntadan kariyey." Maamadii Aamin waxay ka tiri gabarteeda, "Waxba ha karin ee orod parlourka tag oo wejigaaga soo qurxi, wixii loo baahan yahay gabadha shaqaalaha ayaa karin ah." "May," ayay tiri, "cuntada kale iyadoo ha kariso ee laakiin macmacaanka anaa sameyni." "Waayahay," ayay tiri. Laakiin waxoogaa kadib ayaa waxaa dhacday dhibaatadii adduunka ugu weyneyd ee soo mari kartay maama Aamina. Gabarteedii markii ay tagtay madbaxa ay bilowday inay cunto kariso, ayaa waxay maqashay maamadii oo dibadda joogtay boom, qarax weyn oo ka dhacay madbaxa. Markay carartay ee eegtay, waaba inanteedii oo ku qarxday bahashii wax ku karinaysay, gaaskii wax ku karinaysay. Dhakhtarka ayaa loola orday gabadhii, waa la eegay, waa wejigeedii iyo intaas saroo dhan oo gubtay oo lamaba arkaynba sida noqotay. Waa loo duuduubay inantii, dhakhtarkaa la dhigay, in badan bay ku jirtay. Maamadii oohin ay la fariisatay oo waxay soo xasuustay waxay gabadhii ku samaysay. Keliya iyadoo raadinaysa farxaddii gabarteeda ayaa waxay ku ciyaartay gabadh kale wejigeedii. Maantana Ilaahay iyadoo wuxuu ka sameeyey in ay aragto iyadoo nool in ay ku dhacdo wax ka daran wixii gabadhii islaameed ku samaysay inuu ku dhaco gabarteedii. Ugu dambeyntii Ilaahay ayay bariday. Aniga oo parlourkii ka shaqeynayay maalinkii iyadna oo yeedhay, waxay ku tiri, "Maalinkii ay gabadhaasi timiday ee ahayd arooskeeda u marinaysay kareemkii aad u marisay, aniga ayaa kuu dhiibay oo kareem qaldan ayuu ahaa, iga raali lahaa, adigana dembi aanad ogeyn ayaa gacmaha kuu geliyay ah.
Way socotay oo gabadhii waxay cafis weydiisatay gabadhii kale ay maalinkii burburisay arooskeeda, iyadoo keliya ka shaqeynaysa farxadda gabarhteeda. Marka wixii aad sameyso adduunka ama aakhira mar unbay kaa go-ayaan, laakiin maamadii iska lahayd parlourkan ka shaqeynayay adduunka ayaa looga jaray, welibana gabarhteedii in ka badan waxay gabadhtii islaameed ku sameysay.